Waxaa jirtay inaad suuqani forex asxaab badan aad kusoo wada bilowdeen, hardan dheer aad soo wada marteen, sanad fog aad soo wada gasheen, balse maanta adigoo aad asxaabtaasi ka wada wacan tahay. Muhiim aha inaad lacag aad yegleeshid, waayo muhiimaddu waxay tahay waa inaad xirfad aad leedahay. Waxaa jirta in sanadihii tagay asxaab aad isla soo bilowdeen safarkan aad ku dheer, kadibna qof walbaba ama cudurdaar gooni ah ha yeeshto ama suuqaas kaga haro, si un loo kala tagay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa weeyaan, inta aad suuqan ku jirtid waxaad tahay qofka guulaysta. Adiga guulaystaha dhabta ah lagu sheegay waa qofka adag, waa qofka go'aankiisa inuu ka mira dhaliyo jecel, waa qofka mar walba doonaya inuu ahdaaftiisa gaaro ee u muuqatana sida cadceed oo kale ugu muuqato. Marka mar walba bahda Birlab FX asxaabteeda waxa ay la wadaagtay waxa weeyaan in qofku aanan afka loogu gelgelin sida macalgad in loogu qaado ama qaando loogu qaado afka loogu gelinine, oo asiga wax qabsado. Waa qofka markuu maanta ama signal ama waxyaalo kaleeto ku siiyo oo ku hagardaamiye oo curyaan ayuu kaa dhigay, laakiin markuu ku dhaho wax qabso, sidaan ayaa wax loo qabsadaa, qofkaasi waa qof doonaya in mustaqbalkaaga uu noqdo mid ifaya. Runtaa waxay tahay suuqani forex inta badan wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan waa dulqaad iyo sabar. Dulqaad marnaba kama marnaba. 95% suuqani waa dulqaad, inta kale soo harto waaba iska in yaroo kooban. Dulqaad marka lagu leeyahay waxa weeyaan suuqa markaad indheindheynaysid oo trade aad rabtid inaad qaadatid, tradekaasi ilaa rulekaaga ka wada waafaqo ama shuruucda oo idilo ka wada buuxiyo, adigu waa sugaydaa. Dulqaadka ka mid tahay sugitaanku. Haddaadan laakiin sugitaan aadan lahayn oo dulqaad aadan lahayn oo aad wax ku sugtid, deg degaa ku qaadaya suuqa waad galaysaa. Dulqaadku oo aad ku sugtid tradeka inuu rulada ku wada waafaqo. Sidoo kale waxaa jira dulqaad kaloo ah inaad sugtid tradeka ilaa uu kaa saaro laba dhinac, meesha hore kaaga saaro, meesla kaaga saara ama TP ha kaaga saara, dhanka hore ha kaaga saaro. Waa dulqaad asigana oo aad ku sugaysid tradekaasi inuu meel unu dhaadhaco. Haddaba sugitaanku waa muhiim, sugitaanka suuqu waa muhiim. Julyna haatan ayay gabagaba tahayow, biri waxaa dhalan doontaa Agosto, balse July waxay ku guda jirtay waa bilihii iska dhadhexaadka iska ahaa iyadii June, Agostona July sida wax ma dhaanto. Suuqa inta badan bilaha uu kala wacan yahana qof walba bahda Birlab FX ka mid ah oo u garan ogyahay. Runtaa waxay tahay bil markay idlaato inta badan bahda waxaan la wadaagna wax weeyaan in qofku isxisaabiyo. Haddaadan isxisaabin lahayn oo aadan jadwal isxisaabin, aysan bilo aysan ku qornayn, weligaa lahaa sidan ay ku soconaysaa. Sanad walbaban saanaad waqti kugu idlaanaya. Laakiin haddaad leedahay jadwal xisaabin ah, weekly xisaabin ah, daily ha waxaad noqonaysaa qofkii guulihiisa si dhow ku gaara. Waayo wax walbo aad qabanaysa hadday ku noodgaraysan tahay, qalad walbaad ku dhacayd beri kuma laabanaysido, waa ay ku qoran. Laakiin haddaad soo kacid, soo toostid, suuqa aad kala furtid, chartingka trade aad raadisid, waxba aysan ku diiwaan gashneen, iska socotidba, saadaadna weligaa soconaysaa adoo waxba qabsan. Marka isku day inaad wax qabsatid, suuqa aad la socotid xaalkiisa. July waa idlaatay, July waa idlaatay. July 1deedii ilaa July maanta 31 la joogo, maxaa kuu hagaagay? Isweydii. Soo qaado intii trade aad qaadatay, wixii SL kaaga dhacay iyo wixii TP kaaga dhacayba, intaba isbarbardhig. Waxaad fiirisaa marka intaasi inta trade, inkastoo July ay iska saxmad badneyd, laakiin isbarbardhig. July ma ka wacan tahay Junetii aad soo dhaaftay? Haddaad Junetii aad idan xisaabin aad ku sameyday, ma ka wacan tahay? Haddii jawaabta kuu soo baxdo in July ay ka yareyd oona ka fursad gaabneed ama ka SL badneed Agosto, isku day in jadwalkaaga aad bedeshid oo isbeddel aad la timaadid. Sidoo kale una diyaargarow bisha cusub ee soo socoto. Isku diyaarintu waa muhiim. Tan kale haddaan kasoo gudbin waxa weeyaan, dadka inta badan waxay haystaan akoona challenge ah. Mostly akoonada challenge ah cid ma kuu ballan qaaday inay suuqaana sii joogayaan. Haddii aad fursad u heshay inaad noqotay qof trader live ah Oo akoonkii phase one iyo phase two dhaafay oo lacag ka sameeya suuqan, mar walba lacagtaad akoonkaasi ka heshay hawada isticmaalin, save yeelo, si markii akoonadaasi shirkadaha haddii ay hawada ka baxaan, lacagahaagii kuu save garaysnaa aad broker kale ku furatid. Laakiin haddii aad keliya wixii aad qabatay oo afkii gacanta keliya ay ku noqdaan, waa dhibaato. Mar walbana waxaa muhiim ah oo mar walba muhiim ah inaad rulekaaga ixtiraamtid. Rulekaagana ixtiraamtid xitaa waxay kaa dhigaysaa qof mar walba si dhaqankiisa xataa iska adag, qaab dhaqankiisa xataa markii laga soo tago suuqa forex, qaab dhaqankaaga xataa inaad waxaad qabanaysid iyo waxyaala kale aad ka fiirsanaysid, waayo rulekaaga haddaa ixtiraamaysid, waxaa tahay qof iska adag. Haddaba suuqa forex suuq culus maahan. Waa ay jiraan in suuqani sanad walba dadaa soo gala, bil walba dadaa soo gala, maalin walba dadaa soo gala, laakiin qof walba wuxuu markuu soo galayo plan kuma soo galo. Wuxuu ku soo galaa suuqana wax laga helaa, suuqaana wax laga faa'iiday, keliya waxbaa la helaa ayuu soo maqlay. Laakiin waxaad ogaataa suuqana siduu u leeyahay faa'iido ayuu dhanka kalena waxa uu leeyahay khasaaro. Dadku bahda Birlab FX kama qariyaan ay runta ayay la wadaagaan. Suuqani haddaa qofka ku tiraahid keliya faa'iidaa laga helaa, lacagaa laga helaa, saan waa hebel waa maya, qofka runta u sheeg. Suuqa forex waa suuq ganacsi ah, khasaarana leh, faa'iidana leh. Qofkii u dhabar adeegana